Barnaamijka Caawiya Caalamka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Mahad Kawaanlo la sheegay in la bedeli doono maalmaha soo socdo, lagula bedeli doono wiilka oo Ismaaciil Cumar Geelle sodaha u yahay, taasoo hadda looga wada hadli hayo wadanka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Mahad Kawaanle reer galbeedku waxay ku eedeen inaan lala shaqey karin, Soomaaliyana laga caawin karin, waxay u baahan tahay. Taa bedelkeedana ay cadaadis ku saareen madaxweynaha Soomaaliya in uu ka takhalusan ninkaas si horey loogu wada socdo. Soo dhawaada haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biir, videoga share iyo like ha ka baqaylin, commentiska fikirkaadu waa muhiim. Pageka hadduu kugu cusub yahayna followda ku soo cimaamad, YouTube-ka channelka reer Hiiraane subscribe ku soo cimaamad haddaa reer YouTube tahay. Soo dhawa. Waxaa weeye caalamka waxba la iskuma reebo doono, dagaalka argagixisada, bedelidda Mahad Kawaanle iyo arrimo kale oo iska loo kala looma kala maqna. Habeenlihii oo qaacaya waayin maalmaha waa la kala maqnaa, habeenkii kusoo aruurta bahashu. Soo dhawaada idin layna. Haddii aan ku bilaabo halkaa iyo Teedaan, xalay waxaa lagu duubay nabadoon ay lahayd beesha Cali Madaxweyne. Sida ay wararku sheegaan, halkaas waxaa ka yimid khilaaf xooggan, taasoo la sheegay in aan guud ahaanba loo dhammaynoo rag ay iska wateen hawsha yeelkadeeda. Arrimaha qabiilooyinka iyo jifooyinka iyo nabadoonadooda ma gelayna. Waxaan leenahay si odaytinimo ah, gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaahe, wixii khilaaf oo jiro ha la xaliyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, isla ogolka ha laga wada shaqeeyo, jidka lamar ha laga wada shaqeeyo. Waxa waayen yaanan ayadoon loo dhammayn baasha hana laga joojiyo. Xoogaa indhuhu laba qolay fiifiirinayan, igama dhegayaridaa la yiriye, waa is ogtihiin ilmaadeerayaal oo fawdada naga dhaafa. Waxa waayeen saddexdaas faroodaa nahay. Waxa waaye hal far hadday jabtana waxa waaye gacanta dhanaa xanuunsanayso. Marke labay waa is ogtihiin, haddii hoos qolo kale kusii jirtana anugu hadda siima gelgelaayo, laakiin waxaan leenahay xilligeeda waa la joogaa, nabadan waa loo baahan yahay, xaalad adagaa lagu jiraa, laakiin wax tolku isla ogol yahay, jidkii saxdahay soo maray, isla ogol ah, ila qaadiya waa kula qaaday ah, aana wada deeqdo, taasaana wada deeqdo. Wixii taas ka soo haro anu shaksiyan hal codaan lehay, shaqo kuma lihi taas. Marka intaas waa iskaga darsaday, waa arrimaha localkay ka mid tahay. Haddii aan galno dowladda Soomaaliya, la dagaalanka argagixisadu wuxuu maru ahaa meel wanaagsan. Kooxda argagixisada gobolkoodu dhacadda waxay kusoo aruureen qaraxyada, brobagandada iyo waxaanan loo joogin. Soomaaliya waa dhaqaaqday. Wiil caag wato, meeluu ka yimida la aqoonin, ahlu shaydaana, munaafuqa, jaqda ku jiro. War magaalooyinka annagaa joognaa, jaqda ka soo baxa, warkiisu macno ma lahan. Khubrada wax falaqayso ama sirdoonada reer galbeedku waxay ku falaqeeyeen, maadaama dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u rabaan inay Shabaab kurtigiisba shaaribada saartaan, ciidamada Soomaaliyana ay yihiin ciidamo geesiyaala oo soo majeestaa oo Amisono 20,000 oo hub casriya wadato ka yaabsaday. Waxaa la yidhi waxay la afjari lahayn inuu dagaalku ula dheeraaday taliyaha nabad sugidoo ka tirsan xarakada khawaariijta, kaas oo ka dhex adeegta dowladda. Dowladdan waa dowlad wanaagsan, waa dowlad ku fiican argagixisa la dagaalanka, waa dowlad ay ka go'an tahay Soomaaliya xura. Laakiin markii hore waxay ka shaqeeyeen inay baarlamaanka dad ku yeeshaan, ay siyaasiyiinta dad ku yeeshaan, ay wasiirada ku yeeshaan, ay nabad sugiddiiba soo fadhiistaan. Haddii ciidan la diro oo shan magaalo hal maalin la qabto, meel baa laga fuucinayaa, sirtii cid soo gudbinaysa ma laha, sirdoon ma jiro, ciidamadii hurdaa qac lagu wada siina. Arrintu halkaa markay maraysa, marka taliyaha nabad sugidda wararku waxay sheegayaan, adduunku og generaalku inuu jinnisiya arag yahay, in maalmaha lagu kala kici doono, taa beddelkeedana la keeni doono nin kale. Waa soo dhaweynaynaa ciddii cusub, qayrkeedii khasaaraheeda weli lama gaarin. Marka qof kastoo cusubna waa in la soo dhaweeyaa. Madaxweynaha Soomaaliya way ka go'an tahay argagixisa la dagaalanku, laakiin waxaa jiro siyaasiyiin jid iyo jahadiidiina oo qaar dowladda ku jiro, qaarna bannaanka ka joogo, in la guulaysta ma rabaan. Siyaabo kala duwan aa loo isticmaalaa. Koonfur Galbeeda ugu horeyso, markay tallaabo qaad maagaan, wadamadii argagixisada taageerayay aa waxay leeyihiin mashruucan idiin fulinaynaa, ka mashquuli wax la yidhaaha jiro. Galmudug oo kale hadda waa laba qaybood: qayb fahantay meesha loo socdo iyo siyaasadda isbeddelkeeda, iyo qayb weli laga soo waco Qatar iyo Turki, dad kale ay soo wacaan oo markii horeba ayaga meesha keenay, kadibna jilaafo iyo jilaafo ku dhaxwado. Shabeellada Dhexe markaan tagno, totaliba Qadaraa laga xukumaaba, Qadaraaba laga xukumaaba, maba la dhaqaaqaba. Qadarna waaba lagu ogyahaaba, Qadar sideedaba waa lagu ogyaha howlahan. Marka u fiirsa, Shabeellada Dhexe magaala la qabana, maalinta dambe nimankiyaa joogo. Maxay ku timid? Dad badan oo Shabeellada Dhexe kasoo jeedo xilal haayo, qaarkoodna xilal haynin, qaarkoodna baarlamaanka ku jiraan.
Aa toos Qadar looga maamulaa. Waxay sii hoos tagaan marka kuwa horoo fillada joogi jiray ay sii hoos tagaan. Tilaab lama qaadi karo. Waxaa lagu leeyahay Cali Feel Dheere oo ma hadday ka tirsanaa lagu dagaalamaa lagu leeyahay. Waa calooshii gadaalo. Dhibka maxaa keenaa marka? Meelaad ku xiran tahay marka adoon ogeyna lagu isticmaala. Waa aragteen Caliyare dhibaatada uu ku haayo Galmudug qayb ka mid a, sooma arkina? Haddaan idiin bambiyaani ma aragteen horta? Meel kalaa laga soo wacaa, asna waa sii wacaa. Maanta horan Ceel Helaa la tegey, waa laga soo laabta. Waa Hiiraan oo kale. Xasan Sheekh iyo ayagu waa isla jaan qaadsan yihiin, meel laga soo wacaa ma jirto. Hadday dhaqaaqaan waa dhaqaaqeen, hadday khawaariij doonaan waa kuu keenan iyagoo wado. Sii fadhiyaa lagu dhaha, khawaariij annaga kuu keenan, khawaariij ma rabtid? Ah, anaaba kuu keenayaba. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, wixii dhici rabay dhaceen. Argagixisa intay dhib geysan karta waa geysatay, intay qarax meel ku dumi karta waa ku dumisay, intay dad muslin oo masaakiina laay karta waa laysay. Hadda marka waqtiga yaan laysku dheerayna, nolol nin jaq ku jura jirtaaho ma jirto. Dadkuna cawaan maaha. Hadday janna jirto, nimanka ayaga xukumaha jannada geli lahaa. Yaa waxaas lagugu sheekaynin marka wardiin maba yaqaanba Shabaab sidiisaba. Wuxuu ka bartay keliya in nin reer baadiya xoola jira inta lasoo qabta la yidhaha isqarxi, 90 familkaadaa loo dimi dhaafaa, 70 xowralcayna hele. Wax ka jira male. Ninka adiga ku diraa mau doonto. Intaas bas ma fahmi kartaa? Waxaa wareera inaynaba waxba dhegaysanba, inaynaba taleefon haysanba, inaynaba magaalo jooginba, inaynaba muslin camal u dhaqminba. Madaxweynaha Soomaaliya hala taageero. Argagixisa la dagaalankuna waa ka go-an yahay. Wax alla wixii qashin dowladda ku dhex jirayn waa la hurgufo hayaa hadda. Ma arkino? Tartiib tartiibaa loo siibo hayaa. Taliyaal badana dib loo soo celiyo haya, kuwo badana xilka laga qaado haya. Step by step waa hal sano waxaa naga adeegtay Shabaabka dowladda ku jiro oo Qadar xiriirka la leh ama Imaaraadka ku jiro. Caadiyay dowladda uga dhex adeegtay, caadiyay ciidamadii u laayeen. Intee lagu arkay dowlad anoo sirdoon leh oo xeryaha lagu soo galo oo sirtii helayn? Sababtoo asigii ah. Marka ninkaas waa la bedelayaa. Shalay iyo xalay wuxuu meesha kusoo yaacsaday oo lacag ku faraqay mahadkii la mahadiyey, mahadkii Xamar nabadda ka dhigay, waxaasoo lacag ku bixiyo. Waa ogyahay inay u dhammaatay moogta, wuu ogyahay. Boqol been islama sheegtay. Ninkan waa khawaariij. Asoonan meesha dhaafin Xasan Sheekhna guul gaari mayno, annaguna gaari mayno. Waqti dhumisna ma rabno. Muhiimadaynu waa inay wixii khawaarijta dowladda ku jiraana dhaafto oo nadiif la iskugu soo haro oo madaxweynaha lala shaqeeyo oo dhulka la xuraysto. Dagaalka khawaarijta waa socdaa, abaabulkii ugu dambeeyey waa la wadaa. Khawaarijna intuu bahdilmi kara waa bahdilmi wallah. Fashil waxaa ugu weynaa ku fashilmeen qaraxii Beledweyne. Dad waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin ujeedka ay ka lahayn maysan gaarin. Ayagaa hadda yaab sidii filayeen siin hayna ku dhacdo. Dadkii oo shaqadoodii iska sii wato, dadkii oo dagaalkii Cali Fool Dheer weli soo afjaraayo, dadkii oo aagga Maxaaseed abaabul ka wado, dadkii oo qaybo dhagaxii haaqayso, dadkii oo qaabumeydkii duugayso. Waxa waaye mucaarad iyo muxaafado meesha intay mashir jareed ku wada qabanayo, dagaal ku wada baaqaayo. Ayaga ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa khilaaf ha laga dhaliyo, kana ah iyo kana ah iyo siyaasiyiinta hana la dhaafiyo iyo habartaawas iyo habartaawas iyo ay filayeen. Wixii oo dhanba maba dhicinbo. Keliya xisbigan, xisbigan, xisbigan meeshaa shir jireed lagu wada qabta, qashinkaa la haaqaa, meydka meesha laga soo bixinaa, dagaalkaa lasii cilaaminaa, dhul horlaa lasii qabsanaa. Marka bahdil intaasaa ugu filan ba ayagoo halkii ka sugayan in la ooooyo ama dib loo soo laabto ama furmaha laga soo baxo ama la isku eedeedeeyo ama cidda dhexdooda isku tuurtuurto, maba imaaninbo. Marka bahdilaad intaas kuugu filnaato, intaasu heedu ku filnaato. 100 hadday dhimato xataa waa lasii soconaa, meydka lasii duuga, meeshaad joogtiin laydinka daba imaana, dagaalku waa sii soconaa, dowladda waa lasii taageeraa, dhul waa laydinka sii qabsanaa, baktigiina waa lagu kor walisaqaynaa, waana dhammaanaysa. Aduunkoo weli janno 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 ku hayo aa cadaabka laisku wada kiin keena. Janno kulaha ah, janno waa la shaqaystaa. Ma dad shacab iyo naago yaanyo suuqa kasoo adeegtaa la dilaa janno lagu raadiya? Jannadu cibaaday rabtaa iyo waddadii Ilaahay kuu sheegay inaad marto. Maahana dad jidka socda haddii janno lagu galayo, mar horaan dadka laamiga maraa laylahan. Laakiin waa been waxaasu. Dhiigga muslimku janno laguma galo. Khawaarijay marka inta goorgoor tahay hadda toobad keena. Toobada Ilaahay waa furantaha. Mar haddaan ka waan leys dhaafina, waxa haraaba iska yarba, horaa loo soconaya. Hadda ciidamadan weli aadaya baa la dhaafin layahayo, ilaa Xamar Gorgor ka hadlaysay gashayoo dhaqaaqila mahad salaad la isugu ahaayeen bas. Adduunkuna waa sheegay, ciidankuna waa sheegeen. Maalintii ninkaas laga takhaluso, ninka cusub yimaado, hawshu waa bilaabanaysaa. Macawisleyna waa diyaar, militariguna waa diyaar. Meeshaa jirtiinna waa laydinku imaana, waana laydinku dul ciyaara. Ama ka naxa ama ku farax. Ninka idala hadlaana waa taqaaniin, waa taqaaniin. Waa raggii ilaa 2009 idinku kor wala shaqey jira, waana idinku kor ciyaaraynaa. Ama qarax soo dhiiba ama ka taga, ama mid kale soo dhiiba ama ka taga. Hawshu way soconaysaa. Laba caliyo ku murmaysa, laba qof oo isku eedaynaysaa ma jirto. Hug markuu yidhaa qashinkana waa iska xaaqaynaa, dagaalkana waa sii wadaynaa.
Sida adinku rabtiin, laakiin waa inaan la is eed eedeeyo, soo ma? Waa laydinku fahmay intaas bahdilaad idinku filnad. Waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.